Goobaha ganacsiga ee ku yaala magaalada Buuhoodle ayaa maanta dib loo furay kadib markii labadii maalmood ee ugu dambeeyey guud ahaan goobaha ganacsigu aanay shaqaynahayn, islamarkaana gobolka ka jiray muran hareeyey isticmaalka lacagta shilinka Soomaaliga ah. Ganacsada gobolka Cayn ayaa shalay ganacsatada gobolka Cayn, maamulka golaha deegaanka, culimadiinka iyo wax kulan ku yeeshay Buuhoodle ayaana ka soo saaray go'aamo xadidaya lacagta isticmaalka shilinka Soomaaliga ah. Waxaana ganacsatada gobolka Cayn isku raaceen in la isticmaalo waxaana ganacsatada gobolka Cayn iyo culimada iyo waxgaradka deegaanku isku raaceen in la isticmaalo lacagaha laga qaadanayo deegaanada bariga Soomaaliya sida magaalooyinka Laascaanood, Garowe, Qardho, Boosaaso, Gaalkacyo, Taleex, Ceerigaabo iyo weliba deegaano badan. Mukhtaar Cabdulaahi Cawl Internet, gudoomiyaha ganacsatada gobolka Cayn iyo gudoomiyaha golaha deegaanka Buuhoodle Cabdifanax Cali Cawil, qaar ka mid ah culimadiinka gobolka Cayn, ganacsato ayaa halkaasi si joog uga hadlay, waxayna ka hadleen fikiro ku aadan qaabkii lacagtan loo socodsiin lahaa islamarkaana ganacsiga aanay wax xanibaada ugu keeni karin.
Horaa la qabtay, lacagtaa laga hadlay, lacag duuga Soomaaliya oo dhan waa laga diiday lacagtaa iyo maamul goboleedada Puntland iyo maxay ahayd Galmudug iyo Beledweyne waa laga diiday lacagtaa. Lacagtaasi marka hore si ay ku bilaabatay in la diido ma garanayna, laakiin waa la diiday. Waxaa soo hadhay inaan lacagta cadcad ha la qaato. Lacagtii cadcadayd gobollada oo dhan waa ka socotaa. Sidaa Sayid sheegay, marka aad wax qaadanayso waxbaa dee dhabarka loo saaraa oo waxaan meel bay ka soo burqadaan. Lacagta innagu aynu qaadanayno waxaynu dhabarka u saaraynaa Boosaaso, baynu dhabarka u saaraynaa iyo Garowe. Meel kale hadda aynu dhabarka u saaraynaa ma jirto. Waxa weeyaan meesha aynu dhabarka u saaraynay lacagtan hadda uu Dirir sheegayo, lacagtaas way ka socotaa, saddexdaa lacagoodba way ka socdaan.
Marka lama garanayo meesha ay ka timid kii caddaa ee aynu la soo hadhnay ee dhaqaalaheennii hore oo dhan aynu ku duminay, isagiina ha la diido. Tan aynu inagu qaadanay, annagu waxaanu ku tiirinay Boosaaso. Mar hadday Boosaaso ka soconayso, Garowe ka soconayso, Gaalkacyo ka soconayso, Laasacaanood ka soconayso, waxaan leeyahay lacagtaa cad ee aynu go'aanka hore ugu gaadhnay iminkana aan qaadanno, aan sii dayno. Shakiga iyo lacag baa soo gashay, wax lacagoo magaaladana soo gashay ma jirto, wax lacaga oo cadcad oo teeni ku soo biirtay ma jirto.
Inagu soo rarayo war ciidan inaga ilaaliyo, ciidan ma wada noqonnaa? Ciidan ma wada noqonnaa? Daacad ma ka ahaanaa? Qofkii arka gaadhi lacag laga dejinayo, qofkii xamaalka u soo sheeg oo ganacsada u soo sheeg oo Ilaahay aan ka cabsanno dadka danaystayaashahow ee dantooda gaarka ilaashanaya ee lacagtaa keenayow waa inaga daaya. Qofkii qariyowna ogow unuduguna khiyaamad samaysa, waa khiyaamo.
Inagaga timid gobollada dhexe laga soo raray, Beledweyn laga soo rarayna aynu iska ilaalinno, inay soo gashaan aynu iska ilaalinno, kataaleel iska xanibayna inaynagu fidin. Hadalku intaasuu ku urursan yahay. Ummaddan ayadaa isu ciidan ah, iyadaa isu caqli ah, ha is ilaashato, ha is dhaqaalaysato.
Laga soo saaraya lacagta 20-kaasaa la odhanaya, inta kale waa faalso. Waxay u goynaysaa ma jirto. Qofna 100kii wuxuu ku cuna ma haysto. Maatadiina way baktiday, waxay siisatana ma haysto. Naag walba waa lagu soo celiyey 100kii kuna biilka loo siiyey. Waxa weeye carruurtii raashin loo siin maayo. Bakhaaradu way diideen, ganacsigu wuu diiday.
Lacagtaana aan qaadanno, lacagtii duugga ahaydna aan iska joojinno, wareerka iyo waxa kale oo dhanna aan ka baxno, lacag kale oo ina soo gashana aan joojinno, ciddii inoo keentana oo aynu ku ogaanana.
Wuxuu ku soo gabagaboobay jawi wacan iyo isafgarasho, isafgarashadaas oo ah lacagtii Soomaaliya ee hore ee aynu qaadan jirnay inaynu qaadanno, iskana ilaalino ciddii lacag meel ka soo rartay ee cusub ee magaaladan lacag keenta cusub in shaqa laga qabto. War soo saa iskumaynu afgaran. Inta dhexdeennaana aynu qaadanno. Qodobkaas waa qodobkaa.
Dhagjar wararka telefishinka caalamiga ee Somali News, magaalada Buuhoodle, xarunta gobolka.